Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, like iyo follow dheh, share gareeya iyo Gurmad Qaran oo midigtayda mataqaanaa fadhiyo midigtayda. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno kadib shirkii madasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka socday. Kadib markuu gabagaboobay, waxaa la kala aaday safarro, riboodyaa la kala bixinaya. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu aaday meeshii laga xukumay ee ilmo Sheekh Zaa'id iyo raggii Abu Dhabi joogay iyo nimankii Hunuudda ahaa ee Eeraaniyiinta ahaa ee ku shaqaysanayay ee Dubay ayuu aaday, halka hogaamiyaha magaalada hareereysan degan ee argagixisada ah ee Madoobe uu aaday halka la yidhaahdo dalka Kenya, oo asna report soo siinayo dowladdii Kenya oo asaga markaasi mas-uulka ka ahayd. Share gareeya oo isgaarsiiya, waayo dadkii ma soo baxayaan, ma aragno maxaa dhacay.
Maya, qadka waay ba share baalka lagu jiraa inaad lacag waad u diideen, waa no problem. What inta laga
Marka hogaamiyaha hareereysan magaalada hareereysan joogo ee argagixisada ah, asaguna wuxuu aaday magaalada Nairobi si uu report usoo siiyo saraakiisha sirdoonka dowladda Kenya, halka Siciid Cabdullaahi Deni ama Sidow ama Daniel uu aaday magaalada Abu Dhabi. Sidoo kale shan guri ayuu ka furtay magaalada Muqdisho Siciid Deni. Shan guri ayuu ka furtay. Furay waxaan maqli jiray qurux badana. Ha, wuu ka furtay, ijaar lama dhihi kare. Shan guri oo ijaar ah ayuu magaalada Muqdisho ka furtay, kuwaasoo ugu talagalay ololihiisa doorashada. Waxa uu ku sheegay wuxuu howlgeliyay canaasir aad iyo aad u fara badan, ciidamo fara badan, qarashaad fara badan. Waxaas waa dadka masaakiinta ahaa ee Puntland deganaa ee mataqaanaa magaalada Boosaaso iyo dadka deegaankeeda deganaa dhibaatada ku dhacda weeye. Hantidoodii ayagoo baahan oo barakacay oo qaxay ayuu magaalada Muqdisho campaign kaga jiraa. Ilaahay fadligii. Marka waxaan leenahay annagu haddaan nahay Difaac Qaran, insha Allah waa la soconnaa, ishana waan ku haynaa. Wuxuu ka faa'iidaa ma ninka Boosaaso baa sukaha la soo dhacay gantaalka? Dee Xamar cidi dooran mayso. Madaxweynaha dooranna waa la ogyahay 40 sano soo socoto. Natiijada doorashadana waa ognahay, ayaguna waa ogyihiin oo hordhaca ah way ogyihiin, annaguna waa ognahay.
Wasiirkiisii.
Wasiirkiisii macluusha Axmed Madoobe waa kaa. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha dooran sharban cid walba waa og tahay 4 sano soo socoto. Dalkaana wuxuu aadayaa insha Allah one man one vote. Kusoo dhawo guddoomiyaha guud Gurmad Qaran.
Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni haddee horey waan idinkugu sheegay, ka Gurmud Qaran ahaan raggan rag tala ka go'da ma ahan. Wixii halkan lagu wada hadlay ummaddu waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, nimankan niman qool xiran ma ahan. Qofka markuu asaga maskixiyan iyo caqliyan uu xur u yahay oo aan dabadhilif ahayn oo aan damac hunguri aanan ku jirin baa go'aan qaadan karo, sida Farmaajo oo kale, sida Lafta Gareen oo kale, sida Cumar Finish oo kale, sida ninka la yidhahdo Qoorqoor oo kale, sida Cali Guudlaawe oo kale. Go'aan bay leeyihiin oo go'aankoodiina wuu meelmari. Laakiin labadan oo hadduu Ilaahay ku roonya ku abtirsado hunguriga, damac xumada, jaajuusnimada, dadnimo xumada, kuwaa niman qowlle ma ahan. Ninkii shilin siiyo yaa maamaaho xun baa jirto oo dad loogu maamaha ma ahane. Yaa dhiladu waxaa waye qofkii lacag badan bay raacdaa baa layidhi. Dhilo ninkii lacag badan bay raacdaa. Wax xun way, raallina ahaada gabdhaha Soomaaliyeed, iga raalli ahaada inaan idinkugu maamaah ma rabine. Marka waxaa waaya labada nin qofkii lacag lebay, qofkii markaas lacag siiyo ayay u shaqeeyaan xaqiiqdii.
Muxsin
Marka maanta raggii ayaga ahaa safar bay aadeen, waxayna aadeen inay qarannimada Soomaaliyeed ay jaajuusaan, waxay aadeen inay ummadda Soomaaliyeed ay ka been sheegaan, waxay aadeen oo ay rabaan in shirkii meeshan lagu qabtay ee ismari waagii dhacay oo aada og tihiin wixii la isla maray heer la gaaray in la yidhahdo waxaan sharci ahayn in lasoo dirso, la yidhaahdo amniga magaalada Muqdisho saan hala yeelo, hana lagu wareejiyo AMISOM, qayldhaan loo diro.
Isku dayo eh.
AMISOMay kaalina waardiyey. War annaka maxaan qabanaynay? Bal khudbadii xalay taariikhiga ahayd, alra'iis asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo abaal u galay ummaddan Soomaaliyeed, abaalkiisana Ilaahay baa gudi karo, ku faanay oo sheegay noona caddeeyey wax la taaban karo oo rag uu ku faano. Wuxuu yidhi waxaan dhisayna waa ciidan buui yaa Shantii sano meesha aan joognay, ciidankii aan dhisaynay Aawi buu yidhi.
Iskamaana fadhin.
Markaan annaka hadda qayladhaan kale iyo kaalina waardiyey iyo kaali amniga iyo kaali yah.
Amisom shaqadan kala wareegaynaa. Amisom shaqadan kala wareegayna.
Ma dhiciso. Marka jawaasiista midna Kenya ayuu aaday, midna wuxuu aaday meesha la yidhahdo Emirates. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa koox damac xun waaye, Soomaalina ma matelaan, qowlna ma lahan. Hadda marka hal arrin baan idin sheegay, aniga waxaan ogahan idin sheegay, wax doorasho la yidhahdo dhici doono ma jiraan.
Aadan Jaamac Kaahin, madax sare Aadan Jaamac Kaahin.
Doorasho ma jirto waddankan, runtan idin sheegay aniga, doorasho ma jirto, sababtoo ah program cusub baa loo soo dhiibaya, meel kale ka dusaysaa. Waadna arki doontaan, waadna ogaan doontaan.
Laa xawla walaa
Dalkana wuxuu aadi doonaa doorasho qof cod buu aadi doonaa. Wixii horey loo doortay iyo wax walbo waa ka kac. Xaliimo Yaray baa loo yeeri, waaba lama xuraan, waa caws jiilaan. Iska dabajiitan 14 bilood baa lagu jiray. Ra-iisul wasaare xun baa kusoo biiray kooxdii hore, kuwaan un baan la yaabaneen. Waxaa hadda ka sii daray Rooblihii baa ka daray, nin baahan bayhoof ah oo masaakiin ah oo gacmo u horsan oo khamiis gashtay oo duloobay, Dhulka isdhigay waay.
Aadan Jaamac Kaahin. Hogaamiye sare, Aadan Jaamac Kaahin.
Waad aragtaan Rooble wuxuu ku kacay, waad aragtaan wargeysyadii Carabta waan soo dhignay, waad aragtaan ceebta iyo fadeexada meesha ka dilaacday. 10 kartoon oo baasta ah qofkii ku aamini waayey Khadiijadii hadda baastadii waxaan maqlay Muqdisho lagu dhex iibiyey.
Laa xawla walaa quwwata.
Meel la geeyey ma lahan, waa lagu dhufsaday, ayriinkaa lagu qiibsaday, ganacsataa qaadatay.
Farxanjey.
Dib baa magaalada loogu soo celiyey. Waa ceeb, fadeexad intaasaa ku filan. Ra-iisul wasaarahan waa kii laga soo saaray bay ahayd Hargeysa, ninkii maxaa la yihi, wasiirkii sheeg magaciisa.
Ina Kaahin, Maxamed Kaahin.
Ina Kaahin markii uu iibsaday baa la yidhi bahalihii dhulka lagu xaaqaayo, Tubooyinkii iyo dhulka ayalo ilaa nadaafaday qaabilsan tahay, iskoobiyaashii dhulka lagu xaaqaayay, gaari gacamadii iyo wixii buu suu geystay baa la yidhi.
Tubooyinkii wixii.
Markaasay yaabay, madaxay gacanta saarteen, war waxaan muxuu yahay baa la yidhi, baahanoo oo gaajaysanoo bayhoofka ah, naga bax baa la yidhi. Waa laga soo buriyey. Qofkii asaga ahaa baa ra-iisul wasaare noo noqday. Marka hore lama baarin, ihaanada waa nagu dhacday, waa ku sirinay, dhib baa nagu dhacay.
Imtixaan bay.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkaygii: Soomaaliya dalkan doorasho kama jirto, mana sugaysaan, mana sugayno. Aadan Kaahinow.
Hana rajo tirin. Hana rajo tirin.
May, ma jirto.
Hana rajo tirin.
Anaa ku dhahay.
Hana rajo tirin.
Maba u baahan doorasho.
Hana rajo tirin.
Maxaa doorasho looga baahan?
Waa u baahannahay.
Madaxweyne waa joogaa dalka, shaqadiisa waa socotaa.
May, doorashada natiijadeeda waa la ogyahay, madaxweynaha soo baxay waa la ogyahay natiijadaas.
Waxa loo cararaya waa taasi.
Ayagana waa ogyihiin.
Hadday og yihiin ma ogolo.
Waxayba dheheen doorasho.
Imaaraad ma idaa ogol.
Xasan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi doorasho aan natiijadeeda ognahay maan gelayn. Cabdiraxmaan saasuu yidhi, doorashada natiijadeeda waa la ogyahay, 185 xildhibaan waa nabad iyo nolol wa inta kale baa jaajus noqon karta.
Aan ku warramo.
Ma fahamti?
Mudan, aan ku warramo horta. Sideedii maaragtay hadalka maanaa runta ummadda Soomaaliyeed daaway u tahay. Dalka madaxweynuu leeyahay, wuuna dooran yahay, wuu joogaa. Madaxweynaha dooran nimankaan ma ogolo ilma adeertaadi, adig ilma adeerta ku ah, jawaasiista ah, kuwa muqta adig kula dhasheenay.
Ma ila dhalan nimankaan, shaqo isku marin.
Ya.
Ninkan Sansibaar buu ka yimid oo ninkan wax badda keenta boqor baa iskale. Sansibaar buu ninkan ka yimid.
Haye.
Ninkan kalena Amxaar baa dhalay, Amxaar baa dhalay oo ninkan Shaalaqa Amxaaraa dhalay, Midoobare Shaalaqa Amxaara dhalay. Islaan maaha ninkan, Soomaaliba maaha ninkan, dhaqankiisa maad arag miya?
Waa gartay.
Ninkan maaha nin Daarood maaha, ninkan Shaalaqa Amxaaraa dhalay.
Waa gartay.
Shaalaqa Amxaar ah oo meesha la yihahdo Sheegoosh haystay baa dhalay ninkan, nin xalaal ah maahanba ninkan. Marka anu shaqo kuma lihin, hana soo marsiin waayo.
Oo shaqaba kuma lihidin gebi ahaan.
Ma qof islaam ahoo Daarood oo dhiigga Daarood Ismaaciil gaaleed soo kaxaysa dad Daarood kuma laayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkan ninkan nin Nin Majeerteen oo dhaladaana waxaa weeye Boosaasaad aragteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May Dhaqan waay ninkan, may kan waa aqaan, anikan waa xaqiijiyey.
Kanna Dhaqan waayo, Shaalaqa Amxaaraa dhalay ninkan. Shaalaqa haddaad maqasho waa ninka korneelka ah ee haystay meesha la yidhaahdo Sheegoosh baa dhalay ninkan. Ninkan Soomaali ma aha.
Waxaa kaloo rabaa Waxaan rabaa inaan
Adigu ma ogolaan lahayd maanta ma ogolaan lahayd inaad Kenya soo kaxayso dad ku layso?
Waxaan baaq u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dadka runta sheego oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oon ognahay ninkii odayga ahaa.
Sargaal baa xiran.
Nin sirkaal baa xiran oo run ka hadlay. Nin sirkaal ah ayaa la xidhay, waxaana xirtay taliyaha guud ciidamada maarata booliiska Soomaaliyeed, asigoo u danaynayo taliyaheeni Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u danaynayo inuu xiro nin sirkaal ah. Arrintaas ayada oo runta sheegay oo hadlay oo beri dhowe Dani ka hadlay, u dhashay beesha Mariixaan, waa arrin khalad waay arrintaas. Arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma ahan. Sharciga waa sax, waa loo hoggaansamaya, laakiinse Dani dartiisii dad looma xiri karo, waa khalad. Generaalku waxaan leeyahay, generaale Xijaarow, Wax badan baan kaa leeleexnay arrintaas ayadaa kulib. Anaa kula hadlaya gurmud qaran ahaan, waxaan baaq u dirayaa sirkaalkaas oo magaciisa ahaa, magaciisa ma taqaana?
Farxaan.
Sirkaalkaas oo la yihahdo Farxaan, xorriyadiisii waa inuu deg deg u helaa. Waxaa kula hadlaya waa difaac qaran, waxaa kula hadlaya waa gurmud qaran. Lama xiri karo. Free speech aa la yidhahdaa, speech waa freedom waay.
Ninka markuu xerada joogana Ninka markuu xerada joogana askari weeye.
Haddaad wax xirayso.
Markuu banaanka joogana waa nabadoon.
War maya, waa war ninkan fiiri.
Dambi ma sheegin.
Ma Fiqi soo xirtid, ma Fiqi soo xirtid ya.
Ma Saadiq John soo xirtid.
Ma Saadiq John soo xirtid oo darajada dhan laga wada qaaday. Xijaar iska daa, lawey inta kiing nugul raxweyna kuma amaado. Lawey lawey waraabaa hadlay, lawey lawey inta kiing nugul. Ninkan sharciga kuu nugleeyey mooye, qadiid iyo dadnimo kumana dhimid. Waan ognahay wax walba, waadna ku ceebaysan tahay. Sirkaalkaas waa inuu helaa xorriyaddiis. Sirkaalkaas wuxuu sheegay waa run. Dani dadkii meesha joogay baa noo sheegay, waa nin dhaqan ku ah dadkan, wuu la dhaqmay beeshaan, boqortooyadan Majertenia wuu la dhaqmay. Dani dhaqan buu ku joogaa. Annagaa kuu caddaynayno. Haddaadan taariikhdaadan akrinaynin, orodoo tag meesha la Zanzibar tag oo buwagta soo akri, libraryda tag, waxaad soo akhrisaa meesha la yidhaahdo Tanzania tag, East Africa library ugu weyn oo ku yaala magaalada Dar es Salaam tag, soo akri.
Ha. Axmed waa runtaa, waa Amxaar. Haddii Axmed nin Soomaali yahay, nin Daarooda yahay, nin Kablalax yahay, nin Ogaadeena uu yahay oo ibni xalaal ah, gaalo diyaarado wata dabaabaad inta soo kaxaysa dhulka Daarood lama soo aadin. Ninkan waa Amxaar, ninkan waa Amxaar. Warkiisa baaritaan dheer baan ku samaynay. Axmed Madoobe shaaleqaad dhalay Amxaar ah, Shaale Qataadhase Gazawe nin la yidhaahdaa dhalay, waa la soo ogaaday. Ninkaan Islaan ma aha, Muslimna ma ahan, Soomaalina ma aha.
Marka Xijaar waxaan leeyahay, taliye, TV-gii qarankiibaa afduuban. TV-gii qaranka Soomaaliyeed ayaa tuugo gacanta ku haysa.
Wasiirkii warfaafinta afduuban.
Wasiirkii baa afduub lagu haystaa, ma garat? Shaqooyin fara badan baa kuu yaalla. Ka daa Farxaan sirkaalkaas oo nabad sugidda aad ku wareejisay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro taliyaheeni qiimaha badan, taliyaha kusimaha agaasimaha guud hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Yaasiin Farey. Ninka dhallinyarada ah ee lagu soo xiray nabad sugiddu dembi ma gelin, wax dembi ah ma gelin. Kaali annakana la wada xirxiro, ma garat? Ninkaas dembi ma gelin. Ninkaas Farxaan la yidhaahdo xaq buu sheegay, xaq buu ka hadlay, wax jiraa, wax jiruu sheegay, ma garat? Marka waxaa waaye, dadka xiritaanka u baahan waa naqaanaaye, dadka xiritaanka u baahan waa la yaqaanaaye, dadka xiridda u baahan ha la soo xiro. Sirkaalkaas waxaan leenahay xorriyaddiis ha helo. Sirkaalkaas oo la yidhahdo Farxaan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii Mariixaan ahaan loo target garaysana, aniga ma garan karo.
Namari.
Ma garan.
Aad baad umahadsantihiin. Aad Guuleysta, waa soo geli doonaa.
Marka waad mahadsantihiin. Soomaali leenahay. Insha Allah waa isku soo laabanaynaa. Xaaladdu waa okay, amniga dalku waa sugan yahay. Cid yani waa sheekadu waa tii generaalkii abtigaad u heedo, Generaal Mahad waayo. Ciddii mudaharaad aan sharci ahayn ay samayso, isku daydo yaa.
Isbarashaa noo furan.
Maxaa dhacay?
Isbarashaa noo furan.
May, futada xabad laga gelin. Tan way caddahay, magar shalay ayaa qalinka lagu duugay, magar futada xabad laga gelin. Waxaan idin leenahay, nin wal gurigiis nabad ha ku joogo. Dalka mudaharaad uma baahno, dhibaato uma baahno, qas uma baahno. Dowlad baa ka jirto, bilicsami iyo wanaag iyo sharaf, horumar, karaamo, qab Soomaalinimaa jirto. Laga daay dalka.
Wasalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Waraxmatullahi wabarakaatu.